Danjiraha Midowga Afrika u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Warfaa, ayaa faahfaahin ka bixiyay doomo siday in ka badan 70 qof oo muhaajiriin Soomaaliyeed ah, kuwaasoo ku qallibmay waddanka Madagaskar. Danjiraha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in doomuhu ahaayeen laba doomood oo ay saarnaayeen dad gaaraya 70 qof, waxaana ku dhintay in ka badan 28 Soomaali ah, halka 48 ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo ay soo badbaadiyeen kalluumaysato u dhashay dalka Madagaskar. Danjiraha Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Cabdulaahi Warfaa, ayaa intaas ku daray in safaaraddu ay waddo qorshe ah in dadkii badbaaday sidii dalkooda dib loogu celin lahaa, isagoo sheegay inay si dhow ula socdaan dadka qaba dhaawacyada ee haatan ay gacanta ku hayso dowladda Madagaskar. Danjiraha ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen dadka Soomaaliyeed. Danjiraha ayaa sheegay in safaaradda ay waddo dadaalo lagu ogaanayo halka laga soo kaxeeyay dadka iyo goobta rasmiga ay u socdeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.